Jaaliyadda dalka Switzerland ee gobolka Awdal oo ku Midoobay urur lagu magacaabo Daryeel ayaa maanta deeq kombiyuutarro ah soo gaadhsiiyey ururka Sawdo. Qalabkan ay jaaliyaddu soo direen ayaa waxay iskugu jireen wax allaala wixii uu xafiis u baahnaa, kuwaasi oo ay ku dhanaayeen konteynarkan maanta ah. Ana isagu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka Sowod, Mukhtaar Axmed Cabdilaahi, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba ururka Daryeel ee iyagu alaabtan isku soo xilqaamay ee soo dhiibay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
8-dii bishii koowaad 2014 waxaanu halka ku guddoonnay agab fara badan oo isugu jira kombyutaro, laabtobyo, brintaro, agabkaas oo naga soo gaadhay jaaliyadda reer Awdal ee ku dhaqan dalka Switzerland. Waxaanu jecelnahay inaanu halkan uga mahad celino mahad aada u ballaadhan ururka Daryeel oo aada uga qayb qaatay inay macnaha oo hawl badanna geliyey inayna soo gaadho agabkan aadka u faraha badan leh, kaasoo aan ugu talagalnay si aan wax ugu barno dhalinyarta halka wax ka barata ururka Somaliland Development Center. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa guddida ururkaasi oo kale ah Axmed Yaasiin, Samatar Xasan Aadan iyo Cabdikhadar, dhammaantood iyo inta kale kala qayb qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaasiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey qaar ka mida ururka haweenka Sowad, kuwaasi oo iyagu mahadnaq ballaadhan iyaguna mid lamida u soo jeediyey ururka Daryeel ee dalka Switzerland.
Lagu guddoonsiinayay qalabka ay soo direen jahliyadda Switzerland, qalabkaasoo siduu inaan kuu sheegay kombyutaro iyo maxayday qalab isku dheeli tiran ah. Qalabkaasi waa qalab xafiis oo isku dheeli tiran, waxaana loogu talagalay inaanu haddaanu nahay ururka Sowad aanu sii qaybino annakuna oonu gaadhsiino meelaha baahiyaadka looga qabo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa la dhameeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa ururkaana soo gaadhsiiyey ee ugu deeqay walaalahooda. Annaguna si fiican ayaan u gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Waxqabadka iyaga iyo hawsha ay ururkan Sawadu qabtana in badanna waa la arkay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu jecelnahay inaanu ugu tabarrucno oonu dadka iyaga wax ula qabano.
Ururkan Sowad ayaa waxa uu yahay mid isagu baahiyaha aqooneed ee hablaha kor u qaada, kaasi oo hadee jeer ku tababara hablaha xirfadda aqoonta ah, xirfada aqooneed, buufinta, cunto karinta iyo waxyaabaha fara badan oo la doonayo, waxyaabo fara badan oo ay doonayaan inay ku horumariyaan gabdhaha si ay ugu shaqaystaan oo ay shaqo abuur uga samaystaan. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.